Generaalkan caawa waxaa ka mid ah dagaalkii Shabeellada Dhexe ee beesha Abgaal ay usoo qaadeen, sida galdarrada iyo dhulballaarsiga iyo edabdarrada iyo dulmiga aan laga fiirsan iyo dhaqanadii foosha xumaayo lagu yaqiinay. Qodobka labaad, mucaaradka iyo dowlad kusheega Muqdisho ka arrimisee dhulboobka oo isku hanjabay na sheegay inay dagaal muhurto tahay. Nimankan Hawiyaha la yiraahdo caawa inaan ku dheeraadaan rabaa, niman aqli badan maaha. 40kii sano lasoo dhaafay dhaqaalihii adduunka oo Soomaaliya la siinaya, caasimadii ummadda ku wada shaqaynaysay haysteen. Ilaa haddane hadduu Eebba iidankeeda leeyahay, waa nimanka keliya oo maanta ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn, oo ayagii la kala celinayo. Ayagii laba nin oo ilma adeera la kala celiyo haya. YouTube-ka subscribe ha la yiraahdo, barnaamijkana ha la share gareeyo, wararka generaalkana ha lala socdo. Karbaashkaygu caawa waa kulul yahay. Waxaan arkayay ninkii Shariif ahaa iyo ninkii Xasan Sheikh ahaa isku dhaaranayo. Ummadda Ilaahay hadduu dadka xishoodka Alla ka qaado, waa iska noocaas. Waa laba nin oo ilma adeera, waa isku dhaaranayaan. Kuwa iska dhex boodo oon Soomaaliya waxba ka raadsan oo Sambaloolsha hogaamiyo ree Hiiraanana way jiraan, oo cidda dhimato iyo cidda dagaalka lagu baaqo iyo cidda lagu tashto iyo ciddan laga maarmin iyo cidda la-aantooda wax la noqon ayaga ay yihiin oo doorashada Soomaaliya jiheeyo. Waad ogtihiin markii la degay qorshahan hubka dhigista mucaaradka, meesha Soomaaliya jiheyso oo lagu tashto horta gacanta lagu dhigaa waa Hiiraan. La geliyey juhdi iyo lacag badan, waad ogtihiin. Markii lasoo xasiliyeyna waxaa loo soo jeesta Xamar. Gobolkan Hiiraan waa gobolka jiheeya Soomaaliya, ama guushiisa ama guuldaradiisa ama ninkii meel u socdaa meesha keliyaho waxa waaye uu wax kusoo fuulo. Laakiin nimanka degan Ilaahay ma tusin in ayagu maalin wax noqdaan. Ayagu inay maalin wax noqdaan Ilaahay kuma soo ridin, laakiin waxay jecel yihiin midka wax noqonaya inay u dhintaan, inay iskula aadiyaan, inay horboodaan, inay wiilashooda dabka lagu shito. Shariif marka lasoo qabana, cidda soo qabana ayaga noqoto. Xasan haddii la saara, cidda saara ayaga noqoto. Mar walba lagu xisaabtamo. Shabaab haddii la bixina, ayaga loo yeero. Haddana wax raadsada ma kasaan. Maxaa yeelaya marka? Han ma laha. Hankooda wuxuu kusoo aruuray waxaanan loo joogin, dad loo baahan yahay oo ayaga dadka u baahanay noqdeen meeshaas. Marka waxaa ku dheelayana waa niman la yirahdo Cali Madaxweyne. Hadda ma raba inaan magaca dhan oo Xawaadla aan wasaqeeyo. Waa nimanka keliya oo Sharanshuur sawir la galo, Sharanshuur cid salaanto oo Soomaaliya degan adduunka oo sawir la gashay ciidankeeda leeyahay. Taas kuma dheeraanayo. Ayagoo Sharanshuuraha video sawir hees kala soo galaan, dad adduunka laga nacay hala soo socdaan. Muuse Salaada ugu dambeeya hadda Sharanshuuraa sawir kula jiro. Fiiri, war adduunku ma aragteen cid Sharanshuur la sawiran oo cid Sharanshuur salaanta ma aragteen oo cid Sharanshuur la sheekaysata ma aragteen? Waa maya. Taas kuma dheeraanayo. Aqli haddii lihiin waa u sheegaa maalin walba, waana dantooda, aniga dan iguma jirto. Waxaan rabaa inaan usoo jeesto dagaalkii Shabeellada Dhexe maanta. Waad ogtihiin nimankaas lix wiil bay horey u dileen. Maalintaas way faraxsanaayeen, idaacadaha bay joogeen, masaafur la dilay bay ku faanayeen. Laakiin maalintaas waxaan idhi waxaa jiri doonto kuwa maanta tacsidu u taallo masaafurka laga dilay oo faraxsan iyo adinka masaafurka dilay oo maanta faraxsan oo ooynaya, maalinteeda la gaari doona. Adinkaana bilaabaysin, ama odayaala lacag usoo dhiiba ama nabad dalbada, laakiin dadkaan ogaayo dhaqanka xumaayatiin. Adinkoo socdaa imaanaysiin, qoortaa laydinka wada guraa. Maalintaasay baroor idii aaliyandha. Waad aragtaana umalayna maanta baraha bulshada waxaa yaallo oohinta ka baxayso. Baroor waa warayda calacalka. Annaga hubkayni iyo xooggayni waqooyiga Hiiraanu jiraa iyo bartamaha Hiiraan. Dagaal kuma jirno. 2 sano cidda dagaal cilaaminayso, masaafurka jidka u istaagayso, idaacadaha imaanayso, dagaal buuxa ku jirtaa waa ayaga. Cidda calaacasho oo baroorato oo cararto oo hubka tuurto oo meydadka ka carartana waa ayaga sida saxda. War annagu idalama dagaaline, niman beeraleya ama ceel joogo aad mar walba soo weerartaan adinkoo soo diyaar garoobay. Meyd iyo hubna waad uga carartaan. Calaacal iyo baroor waa wara iyo hanala kala dhexgaliyo, dowladdu hana kala celisana waad tiraadiin. Waxaan u malayn inaad tihiin wakiilada khawaariijta, oo maalmahan waxaan arkayay khawaariij la leeyahay Xalaalay iyo Jicibow iyo kasoo gudbeenoo dagaala socdo, aduunkuna waa daba socotaan. Annaga 100 khawaariij hataa hadday dhinacyada naga soo weerarto, dad kale haro, degaan ballaaran leh, wiilal tiro badan leh, hub leh aan nahay. Haddaad u malaysaan dagaalay jiraan ama dhinacaan Matabaan culaysaa ka jireen, maanta kula daartuu sibdiyo suuqyada la aaday, calaag iyo iji amaad soo ceshataan. Waxaas annagu dad sidii noo kala dabar go-ay oo jiri jiray oon hadda jirin oon magaalo deganayn ma nihin. Dad magaalo walba buuxdo, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, camiran tahay. Qof walba mar xilligii dagaalka Shabaab ishiisa macallin u aheedo, tuulo marka la tago intaasoo kun oo qofood ay kasoo baxayso aan nahay. Laakiin adinka fiiri, Masjid Cali Gaduud ka bilaabo ilaa Ceeldheerge hal qofaa laga waay. Degmooyinkooda dhan lama soo duubo, wax la duubaa ma joogaan.
Ciddaanu kaa faan jecel, laakiin waxay waayeen waxay soo duubaan ku faanaan iyo magaalada jooga male. Markaad Xamar aado, magaalada Muqdisho afkeeda markaad tagtaad, waxaad arkaysaa 10 ninoo kaawada xamaali ka ahoo baabuurta saarsaaro meeshaas kaawo ka jibiso. Muqdisho markaad tagtana waa ugu tagay, meel ka sokaysaba ma joogaan dadkan, dad dabar go-ay wa. Laakiin shaarka dowladoo beena iyo khawaariijtaasi isku difaaco. Hadda degmada Mahadaay, degmooyinkayna ku facta, ma aragteen maalin wal xataa meel ayadoo la joogo oo magaalo shidan oo lasoo duuba oo dad joogaan? Ma aragteen Nuurrigood? Ma aragteen Aadan Yabaal? Ma aragteen dadkaanu? Marka qoon dabar go-ay oo aflagaado iyo caay ay uga soo aruurtay ismuuji inaan weli joogno waa mogiye. Dad caadi oo sida bilowaadanka u noolba maahanba. Xamse ciduu ku dhagaadlay buu ayagaa umalayn uu leeyahay waa sida bilowaadanka. Balcad ma aragta aduu? War magaalada joogaanba ma qabaan, dad jira oo meel deganba maahanba. Haddana waxay rabaan in annaga sukayna jijimeeyaan oo la yihahdo ree hebel iyo ree hebelaa dirira. Ujeedka ay kaliyihiinna waxay tahay qabiilku weli waa jiraa in la yidhaahdo la arko. Intaasay horta rabaan. Nimayaw, annagu sidaad u dhaqan xun tihiin ood u edab daran tihiin, haddaan ahaa lahaynay waxaan maanta hub iyo wiil hayn, haddaan idin soo aadi lahayn, xataa laydama arkeen hal maalin, xataa hal maalin nuski. Laakiin waaba iska sii jeednaa, adinkaasaanu idaacadaha iska idinka dhadhegaysanaa. Marmarna qof safar ahayo Xamar u socday dileenna waana soo gaartaa, waa maqalna. Marmarna adinkoo duulaana beer meel ku taaliyo ceel waa soo weerartaan, hubkana waa idinka dhignaa. Laakiin wixii hub Beledweyne yiila ama magaalo kastii Buuloburte yaallo, haddaan isku soo duduuno dhaqankiinoo kale oo foosha xunna aan yeelanno, maba laydin arkeenba. Marka cagihiina ka hoos ka socda. Haddaad maalin qabiil ahaa jirteen, maanta qabiil ma tihidiino. Soomaaliya 3 sane dagaal ku jirta, meel aad joogtaan iyo tuulo aa xurayseen iyo magaalo laydinku soo booqdo shidanna waa laydinka waay. Dhoole iyo dhagoole lama hadloo haayo. Ee dadku waxay ogyihiin aan u sheega. Waxaan rabaa inaan usoo jeesto Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Ummadda Ilaahay inaad ka xishootaan waa muhiim. Waxay muhiim ku tahay, war 40 sano aada ummadda soo hortaagneedeen ood madaxweynihii, ra-iisul wasaare soo noqonayseen, oo ummadda Ilaahay waxay Soomaaliya ugu tala gashay oo adduunka joogto aad gacanta ku hayseen iyo caasimadii ummadda. Maantana waxaad haysaan iyo tuulo idin xura ma jirto iyo nidaam. Reerihii qabiil qabiil ahaa oo meelaha deganaan waxba haynoon magac dowlad iyo magaca Soomaali wax ku cunin aa maanta dowlado garsoor u gooniya, ciidamo iyo inay khawaarij iska xoreeyaan haysto. Tusaale haddaan idinku soo qaato, anoon meel dheer iyo hadda Daarood idila aaday, Xawaadlaa diris idila ah, maamul goboleed xataa ma lahana, waa la ogyahay markii run laga hadlayo. Khawaariijna markay iska saarayaan waa la wada fiirinaya, gaal iyo muslim. Xataa maamul goboleed male, iska dhaaf ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba inay noqdaan, maamul goboleed xataa ma lahan. Cadowgiina waa iska saareenoo maanta waa xur, waa kuwaas tuulo kasta oo toodaa ushi kor loo tuuraa dhulka ku dhacayn oo ummaddu iska camirantaho qof qahin. Haddii hadda Puntland iyo Somaliland iyo SC iyo la aadane, waaba dad dowlado iyo horumar iyo jaamacadihii dekada dhisanayo. Aduunku magaaladii Xamar adinkaa laydinka teg, dhaqan xumadiina laydinkaga teg. Welina magacii Soomaaliya wixii lagu soo qaaday adinka idin soo maraan, maantana adinkaa laydinkala celihaya. Marka dadka inaad ka xishootaan ood isfiirisaan aaday muhiim u ahaa lehed. Laakiin haddii aad ummadda ka xishoo waysaan oo xaaraanaad barateen, aad isku dagaashaan xaaraan, annaga wax nagama gelin. Laakiin Sanbaloolshe iyo reerkiisaan rabaa inaan hal fariin meeshaas uga faro. Nimankaanu maantay cidda wiil iyo qori haysay ku tashanaan oo labadooda mid marka lasoo qabana lagu soo qabana waa adinka. Danta idinku jirtana ma aqaano. Anugu waxaan soo joogay ilaa maxkamadihii, ilaa Xisbulislaan, ilaa iyo Al-Shabaab, ilaa iyo hogaamiye kooxeedka, ilaa iyo dowladihii ku-meel gaarka. Mar walbaba oon Hiiraana wiil iyo waxaa loo soo dooni jiray xoog, cid kalaana wax ku noqonaysa sida saxda. Markii dowladdii Cabdullahi Yuusuf lasoo dhisay, ciidamadu isagu watay oo Puntland marka laga reebo, wax kale oo koonfurtaa ooba qori qaadi kara waa la waayay. 3700 aa laga soo qoray Hiiraan, 1700na waxaa keenay Galaal. Taariikhdu waa qoran tahay. Wax kale oo qori qaadaya ama meel la joogaa ma jirin. Waxaan kale walax argagixisaa iyo walax Shariif iyo Xasan Daahir Aweys kala raacayay ahaayeen, wax meel joogaa ma jirin. Ilaa intaas oon mar walba Hiiraanaya lasoo dhahay. Hadda Farmaajo markii loo gafuurtuuray, Xuud aa lagu soo gambanayo, Beledweynaha qaraxyo la keenayo, la siyaasadeynayo, Xawaadlo lagu kicinayo, waa ogna. Xawaadlo ama danihiina wax u raadsada ama Hiraab ka soo hara. Hiraab waa qoon Ilaahay caradiisuna ku dhacday, xaaraantuna ku badatay, haddana aananba ahaynba qabiil jiro, laakiin rabo inay adinka wax idinku noqdaan.
Markaasna ay siyaasi iyo laba siyaasi oo adinka wasiir iyo wax lamida iyo agaasimo nabad sugid ay siiyaan. Oo aragteen hadda Cosobloo kale meelahu wuxuu la taagan yahay inuu dad kala caayo. Ilaahay kuma soo daweyn oo asagu wax noqdo. Kuwa uu wax u raadinayo waana ka dhul weyn yahay, waana ka wiil badan yahay, waana ka xoog badan yahay, waana ka xoolo badan yahay. Laakiin Ilaahay saas uma tusin. Ilaahay wuxuu u tusay inuu ayagaas intuu la jaafjaafo markay wax noqdaan oo ka sugo ama safiir kaa dhigaan ama wasiir ay kaa dhigaan. Waxaasu aqli maaha. Anugu waxaan la yaabaa dadka waxooda wax laga siiyo, dadka waxooda wax laga siiyo anugu waa la yaabaa. Sambalooliya hadda ninka la yidhahdo wuxuu kuleeyahay Hirshabeellaan madaxweyne ka noqona, taas bedelkeedana waxaan rabaa reerkeyga inaan hubka ka dhigo. War Hirshabeelle madaxweyne inaad ka noqonayn waa ogtahay, aniguna waa ogah, adiguna waa ogtahay. Ummadaan Ilaahay oo ku dirdirsanayso toodu meelay u taallaa, laakiin ninka tuisu meel u taalna waa adiga. Muuse Salaad nin la yidhaaho oo argagixisaad soo dirsatay hadda markaad caradii uga tagtay, wuxuu ka weynaalayaaba inuu Sharanshuur sawir la galo. War Sharanshuur meel sawir lagala galo ama la salaama adduunka Ilaahay ma jirto. Inta lasoo tumoo lasoo eriya Hiiraan iska soo aadaana Cali madaxweynaha sawirro la galgalaana meeshaas isku muujiyaan. Nuur Dheera hadda Hiiraan dhinac ka jooga waa nin Xawaadlaha. Yaa ii sheegi karaa soo Sharanshuur sawir kula jiro ama la sawiran ama la safraayo? Ma jirto. Marka qofku markuu wax rabo waxaa la rabaa inuu yahay qof dantiisa yaqaano, istaagga wax ka rido, cadowgiisa yaqaano, asagu wax raadsado, xooggiisa iyo xanihiisa wax ku raadsado. Laakiin ma ahan World Bankiya magaalada Beledweyne ugu deeqa 15 milyan oo lagu qurxinaya. Marka taas bedelkeeda Sanbaloolsho waa in adiga 500,000 kaa siinaa, annaguna aan 14 milyan iyo 500 aan qaadana. Xaytaa aqliga noocaasu? War aqligu ha koro nimayow. Anuu maalin kasto idiima shaqeeyo inaan wax idiin sheego.